Badaal xadiiska markuu sharxayay wuxuu yidhi: macna alxadiisi cinda alculamaa, xadiiskaa nabigu sala allahu alayh wasalam kobaha uu ku tukado ka sugnaaday, macnaha culimmadu ay ku macneeyeen idaa lam yakun fiihimaa najaasatun, haddii wax najaaso aysan kobuhu lahayn, falaa ba'sa bisalaati fiihima. Haddii najaaso aysan lahayn, wuxuu yidhi, baas ma lahan in lagu tukado. Ibnu Daqiiq Ilciid isaguna xadiiska markuu sharxayo wuxuu yidhi: laa yenbagii an yu'khada min hada alxadiisi alistixbaabu, ma habboona xadiiska in laga fahmo sunno inay tahay kobaha in lagu tukado. Yani waa jawaasaa loola jeeda, jawaaz waa min baabi aljawaaz weeye, min baabi sunnati walistixbaab in loo fahmo ma habboonuu yidhi lagu cibaadaysto, cibaadaba looga arko ilaahay loogu dhowaanayo. Kobaha ku tukashadooda in la leeyahay waa cibaada oo ilaaha loogu dhowaano, fadiilo khaasay leeyihiin, ma ahan in xadiiska loo fahmo, yidhi Ibnu Daqiiq Ilciid, lianna dalika laa yadkhulu fi lmacna almatluubi fi salaati. Wixii salaada laga rabay munaasib uma ahanuu yidhi kobahani, munaasib sunnooyinkii salaada loo sunnaynayey munaasib uma aha. Marka waa min baabi aljawaaz mas'aladu, hadday daahir yihiin uu kala jeedaa.